Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena waranka ciyaaraha ee SRTV toddobaadka. Barnaamijkeena waranka ciyaaraha SRTV toddobaadkan waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore.
Taariikha tagay ka dabadakood iyo mid hore loo qoray tilmaanteed, gool dhalatay diiwaangelinteed, taageera iyo xamaasadii sheegista sheekooyinkii diiwaanka galay, intaasba waxaan ku dul istaagaynaa barnaamijkeenna ciyaaraha toddobaad oo si daahan iyo si daalacan baan ugu dul istaagayna kooxda kubadda cagta degmada Raaso guulihii isdabajoogaha ay gaadhay. Raaso waxay ka mid tahay degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna ka tirsan tahay gobolka Afdheer. Waxay ahayd 15kii degmo ee dibcurashada xilligii xukuumaddii hore ee deegaanka. Waa degmo dhacda Koonfur Galbeed. Haddaba guulaha taariikhiga isdabajooga ay gaaraan kooxaha kubadda cagta dunida waxaa ka horeeya wadiiqa guuldarrada, kaasoo aadan marnaba aadan ilaawin xanuunka ay leedahay guuldarradu.
Haddii aan ka warbixiyo, maxaan ku dhahay, ciyaarihii horta sidaad ogtihiinba, anugu inta aan joogay waxaan ku guuleysanay oo Ilaahay nagu guuleeyey afar koob oo degmada Raaso ay soo qaaday, iyo kii bootinta iyo kii, maxaan ku dhahay, soogu jiray orodka. Shantaa koob bay degmada Raaso ay ku guuleysatay intii aan joogay. Aad iyo aad baan, maxaan ku dhahay, aan ugu faraxsanahay. Ilaahay baana mahaddaa iskale intaa nagu guuleeyey. Haddii aan intaa aan ka baxo oon aan hoos aan u galo ciyaaraha, hadda koobkii laba, koobkan hadda deegaanka aanu ka soo qaadnay ee kii labaad ahaa, koob runtii aad u xamaasad badan ayuu ahaa. Kolley degmo kasta waxay ku tartamaysay oo inta badan ay, maxaan ku dhahay, ay ku hami weyneyn inay ayadu qaado. Annaguna waxaanu ku rajo weyneyn oon aad iyo aad aan ugu kalsoonayn, annagoo eegayna ciyaartooyga aanu, maxaan ku dhahay, aanu wadano professionkay leeyihiin. Aad waxaan ugu kalsoonay inaan annagu aan labaysanayno.
Way jiraan, runtaada waaye horta. Walow macnaha Raaso afar jeer isku xigtaan dheelay, afarta tiriiba Raaso aan ku qaadnay koobka. Afarta tiriiba Raaso qaaday waxay iga dhigan tahay wallaahi ani ahaantii sumcad iyo sumcad macnaha degmadayda u keenay. Walow ka sokon boorteeri waa iska dhibban yahay, waa taqaanaa, saasay tahayna, laakiin waan ku adkaystay waana ku guuleystay koobka. Wallaahi ciyaaraha horta group oo waxaan galnay horta group aad u qaraar ah. Tiimkaan islahaynin baa group stage ku bixi doona mihin, group kalaasaas ku baxay. Saasay tahay Raaso Dhuxun nin walbuu isku tashanaya, adi ninba nin buu ku tashanayay. Dadka badan erer bay dhahaan, laakiin ani erer mu haysta. Wallaahi gamekii igu adkaa muxuu ahaa oo igu macaana ahaantayda, Bilaal ilu macaana gameka Mooyaale saa jeclahay. Gamekaasaa game aad u wanaagsan. Walow anagoo soo baxnay aa cayaarna haddana game ka duwan gamekii hore, game ka duwan inaan laba gool kala hormarnay aa qarsaacna baraajeeyeen. Marka wallaahi dadka haddii knockout lama fiiriyo moogta, cayaaraha gudahooda wax kugu qabsadaa la fiiriya. Anina boorteeri ahay, badbaadiyo fara badan waan suubiyey. Heer hataa yiraahdeen, "Bilaal walaal macaano, baraajo kusoo baxnaa, baraajo noo sii daa gool." Marka saasay tahay all in all, laakiin ani goolkii kaas igu wanaagsanaa Mooyaale, laakiin waxaa igu cabsi badnaa Erer good.
Kulanka xiisay ugu badnaay waa kulan annaga horta marka hore group adag baan galnay. Groupka ugu adkanaay oo Mooyaala oo Dhuxun oo Fiilta oo Raasa. Markaas group stage waa ciyaarta ugu horeysay aan dheli, waxba masaan qabanin, laakiin ciyaaraha ugu dambeeyay groupka gameka labaad oo Fiilta la dheelay, marka waa ciyaar oo dhacdo weyn baa dhacday, waa comeback baa sameynay. Inkastoo taas tahay, haddana Dhuxun waa barbara la galnay ciyaarta ugu horeysay. Marka dhacdooyinka aniga horta waa aan dheeli jiray ciyaaraha. Marka waxaan dhihi jiray ciyaaraha waa sida dhamaadka markaan soo erar, waa erar, laba gool baan ka dhaliyay. Labadaas gool markaan ka dhaliyay, haddana comeback bay nagu sameeyeen. Comeback markii lagu sameeyey, haddana waa soo baraajeynay. Marka ciyaartaas penalty, waa penalty oo ad adag baan ka soo baxnay. Semifinal sidoo kale, semifinalka markaan soo baxnay, semifinalkana difaacasha ugu adkanaya soo maray waa degmada Mooyaala. Group stagekan la dheeli, group stageka waa shabaqooda waa taaban waayey.
Hadda sidoo kale haddana finalka haddana waan isla dheelin, finalka haddana shabaqooda taaban waa daafa ugu adag oo soo mar waa Mooyaale, degmada Mooyaale.
Kolley waxaa weeyaan dee kolol badan oo hadda ciyaarta hadda ahayd aan ka nimidnay, kolol badan oo sidan oo kale aan u tagnay meel way jirtay oo group sidan oo kale u adag aan gallay. Kolley kolalkaa hore mooyeen, laakiin hadda groupka hadda asaan ka filinayay waxay ahayd ciyaaro adag bay ahayd. Ciyaaraha qaarkood waan cabsanayay, run baa fiican sooma, ciyaaraha qaarkood waan cabsanayay. Marka haddana saasay tahay, haddana rajo baan lahaa. Group stage markaan ka soo baxnay, quarter finalka aan u gudubnay, waxaan aaminay kolkaan groupka suu yahay iyo qaabka aan uga soo baxnay adeegiisa markaan dhowray een dib u fiiriyey, waxaan aaminay koobka wax kaloo naga hor istaagi karaa luna jir.
Run ahaantii xilligii hore degmada anugu imid, ciyaartii ugu horreysay ee dhacday ee gobol ka dhacday, ciyaartooyga degmada Raaso waxay noqdeen ciyaartooy iska sabir ku jiro oo markaan wareysto waxay warbixin igu siiyeen xagga dambe ma goolka ka taabsiinayna, xagga hore kama maana gelinin. Kadibna adugu xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan geliyey waqti oo waqti baan gelinay inaan soo saaro ciyaartooy run ahaantii wax la qaybsan karaa ciyaartooyga deegaanka. Intii intaa ka dambeysay waxaan qaadnay dhowr koob, hadday gobol noqoto iyo hadday heer deegaan noqotoba. Ciyaarihii hadda ugu dambeeyey haddaan haddana u laabto, run ahaantii markay adugu saddex ciyaarood waxba harsan yihiin baan ana xag ka baxay, dhowr boqol oo kilomitir baa orod kusii galay. Markaa meeshii galay runtii waxay ahayd maalmo walbahaar leh marka hore, secondiga marka guush soo baxaana farxad leh. Markii koowaad anu ciyaartii koowaad ka qayb galay Shabeelle bay ahayd. Run ahaantii waxaa weeyaan marka hore walbahaar badan baa hayay, markii dambena farxad badan baan yaan kala kulmay.
Anigu waxaan ahay macalin muddo ilaa 10 sano meelahaas ayaan macalin ahay. Taas ayaana ii sahshay inaan qaato D licensiga, CAF D license baan qaatay. Shahaadada macalinimadana waxaan u malayn qofkii koowaad ee degmada Raaso qaatay baan ahay. Runtii degmada Raaso waxay ahayd degmooyinka gobolka Afdheer oo ugu hooseysa dhanka ciyaaraha. Imey Galbeed oo kaleeto sanad 2020kii maraan Imey Galbeed ku ciyaarin waa la ogaa waxyaalihii ka dhacay, waxaana lagu tashan jiray dhibcaheeda. Maantana waxay noqotay libaaxa gobolka Afdheer ayay noqotay. Run ahaantii taana waxay kalifaysaa dadaal ay bulshadu gashay iyo maamul ciyaaraha wax ka fahansan oo meesha yimid, isbedel yimid daraaddeed ayaan heerkaa ku gaadhnay. Saad ogtihiinba, inta guddoomiyaha degmada Raase yimiday Maxamed Bashiir waxaa kor isu qaaday dhanka ciyaaraha, awoodoodu way badatay. 4tii sane hadda u dambeysay afartaba afar koob baan qaadnay intaana isagaa joogay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Mataqaanaa iskaashi dhanka bulshada iyo dhanka maamulka ah iyo macalimiinta ayuuna ku yimid baan islahay dadaalkaasi. Runtii xaggan marka aan ka tagnay degmooyinka liisaskooda la yeelinayo aad baa loogu farxi jiray degmada Raaso groupka ay gasho, haddii group B gasho iyo haddii group C. Waxaan xasuustaa marka aan qaaday koobkii ugu horreeyay aan gobolka Afdheer ku qaaday Jarati, degmada Jarati baan ku qaadnay. Waxaa isku group noqonay degmooyinka qaar. Halkan inaan ka sheego degmooyinka ma rabo, degmooyinka sacab baa la isku daray. Markaan anu B1 baan qaatay, markaan B1 qaatay aad baa loo sacabeeyey, waayo B2 ciddii qaadanaysay way iska faraxsanayd. Mataqaanaa B2 ciddii qaadatay, cid kasta oo qaadanaysa B2 B iyo B3 iyo B4 ciddii qaadanaysa oo dhan mid walba way sacbeynayeen, waayo iyagoo saddexda dhibcood ee Raaso ku xisaabtamay. Laakiin sidii la moodaya maysan dhicin.
Inaad guul daraysato micnaheedu ma ahan inay dhammaatay hadafyada aad ka leedahay noloshaada. Tani waa sheekadeena ku saabsan sirta ka dambaysa guulaha ay gaareen kooxda kubadda cagta degmada Raaso.
Koobka ahaanan wuxuu iisoo kordhinayaa hadda waa aniga waa koobkaygii sideedaad koob ahaan haddii la dhaho, kay xagga deegaankan waa kaygii labaad. Marka magac iyo maaragtay waxyaalo badan buu iisoo kordhinayaa, sumcad iyo championnimo.
Aad iyo aad bay, maxaan ku dhahay, ciyaaruhu way kala xamaasad badnaayeen. Ciyaare waxaa jirtay runtii aan fadhina diidnay, maxaan ku dhahay, sina aan, maxaan ku dhahay, aanu diidnay, maxaan ku dhahay, stresska lahayd iyo walbahaarka lahayd, sida Erar Gooto kale. Erar Gooto waxay ahayd degmadii aniga igu, maxaan ku dhahay, ila walaac badnayd bay ahayd. Sidaad ogtihiinba, iyadoo ka hadhay 2 daqiiqo oo referigii, maxaan ku dhahay, gudaha uu ku jiray uu kolba saacaddii iyo daqiiqadihii uu eegayu goolkii naga dhashay. Xilliga ayadaha aad buu moraal jab, maxaan ku dhahay, igu yimid aniga inii, maxaan ku dhahay, ay badatay baan u ekeeyey. Laakiin markiiba annagaa jawaab celin deg deg ah ayaanu, maxaan ku dhahay, aanu ka bixinay.
Waxaa dhacday kulankii ugu horreeyay markaan ciyaara barbaraan galnay, Kulankii labaad markaan ciyaarana 2-1 baan ku badinay. Kulankii saddexaadna 4-0 baan ku badinay. Wixii intaa ka dambeeyey waxay noqotay mataqaanaa in macallin kasta uu ku xisaabtamo Raasa seed u wajihi kartaa, cabsi badan inay degmooyinkii ay soo gasho. Saa daraaddeedna waxaan ku nimidnay final, waanuna ku qaadnay koobkii. Intaa wixii ka dambeeyey groupka aan galno dhinac baa looga siqaa. Sanadkii ugu horreeyey iyo sanadkii hadda ahaa way kala duwan yihiin ciyaaruhu. Sanadkii hadda waad arkaysay garoomada wixii ka dhalanayay, goolal badan baa ka dhalanayay. Degmooyin waxaa imanaya mataqaanaa ee laga yaabaa inaysan rugaga fahansanin, laakiin sanadkii noogu horreeyey sanad caqabado badan iskale oo adag. Annaga waan ku cusbayn meesha, garoonka iyo ciyaartooyadan aan wadanay waa iska cusbaayeen. Caqabadaha badan ee iska kulmaya waxay ahayn offsideka, ciyaaryahaniintu maysan fahansanin, caqabado badan baa imanaya. Laakiin hadda sanadka marka aan ku noqonay meel homekanaga oo iska guriganagii ah camal ayay ahayd. Marka si sanadkii hore nalagu tashanayay si ka duwanna nalaguma tashanay. Waad garan kartaa degmo marka ay koob qaado, degmooyinku waxa ay soo samayn karaan. Degmo walba waxay soo adkeynaysaa koobkii ugu horreeyey degmadii qaaday inayna mar labaad ayna haddana ku ceshanin. Macallin kasta wuu isa soo dhisayaa, dhibaato badan baa kugu imanaysa, ishaa lagugu haynaya degmadu si aynan u qaadan. Adiguna macallinkuna wuxuu ku xisaabtamaya inuu mar labaad mataqaanaa koobkii inuu qaado, mar kale uu ka dhigo mataqaanaa taariikhi uu meesha ka dhigo. Marka caqabadahaas welwel badan iyo walbahaar badan baa kugu imanaya. Marka aniga macallin ahaan way ii kala duwanayd labada sano, sanadka dambaana iiga dhib badnayd sanadkii hore.
Hadda ragga libintooda loo qiraay. Aan horta waxaan is lahaa wallaahi markii baraajeyn loo saarayn wallaahi waddada guuldarrada camal. Haddana haddee alxamdulilah, haddana markaan ka helnay aan arkay 3-3 90 gudaheeda 90 gool ka dhalanay, waan xaqiijisnay aan ka badin doono. Saasay tahay haddana rigoora isla tagnay 12 12 ah. Wallaahi nolosheeda may soo wareegin rigooro. Rigooro in lagu soo dul wareegto, in lagu soo dul wareegto umaanan barin. Tusaale hadda si semi finalka iyo finalka camal waa hore lee ka baxayn, hore lee aan ka badan jirnay. Gamekaasna wuxuu ahaa kulley akhris kale gooni isana weji kale hor le tusiyey. Weliba aniga ciyaartoyda maanta aan aad ugu faraxsanahay intii rigooraha celiyey, inteeda kale ay dhaliyeen. Dhalinyartan aad ugu mahad celinaa.
Mid la soo koobi kara maahayn. Inta ciyaartu socotay maabaa fadhiisaniba garoonka masaa dhex wareegi. Waxayse igu darayd mar rigoore inta koorne laga soo laagay oo kubaddii cirka taagan yaan isiri musaa ugu dhufto, anigii baa masaa ugu dhuftayba. Dadkii marka meesha joogay way yaabeenoo nin baa malaha sigtayba hedhkaasaa idhi juu sigtay. Marka dhabarkaa laga qabto waxaa idhi waa xamaasadda iska rallow. Run ahaantii ciyaartaasi saasay kusoo dhammaato. Ugu dambeyn waxay tagtay rigoor, rigooray tagtay, guushina waxay raacday Raasaysaa ku raacday. Ciyaartii dambe Mooyaale yaa iyadu kasii walbahaar badneedba. Ciyaartaas waqti badan oo 90-kii daqiiqa kubadda socotay, waxaan malinayaa intaan salka dhulka dhigayba 3 daqiiqaba iskuma dhanayba, saan baa u wareegay. Marna waaba ka baxaya garoonka, waxaa lahaa warkan ha lagu soo siiyo, ha lagu yidhahdo intaasay maraysaa, yaadanado indhahaaga ku arkaa yaan gool iyo wax mataqaanaa kiiraa sii geliya yaad arkine, bal garoonka iska bax, garoonkaaba ka baxay. Marka runaantii ciyaarahaasi waxaan ciyaaro aad iyo aad u xamaasad badan. Laakiin ugu dambeyn guusha waxay soo raacday degmada Raaso. Haddana waxaan jeclahay inaan koobkan gacanta ku hayno inaan difaacano, waqti badanna inaan dib u sii geliyo, inaan ciyaarta halkeedii aan kasii wadno.
Fursad qaali ugu macaan baan helay oo dareeris ah. Fursaddaas waa ka faa'iidaysan waaye, waa wax qoran ba ahayd dhinacayga marta. Rigoolada ahaan markaan tagay, markaan isweydiiyey inaan aniga boorta oo gacmo dahab inaan wadanaan ogahay, boortaan ku kalsoonaan wadanaan ogahay, insha Allah waan kasoo baxnay iyadana erar. Sidoo kale semifinalkana waa boortaan penaltan ku kalsoonahay, penaltan ku qaadnay. Finalkana haddana penaltan ku qaadnay. Haddana taariikhda tartanka igu duwan waa adiga penaltiga aniga oo kasoo baxaynid. Wallaahi aad baa u adkaneed maanta tartanka degmooyinka deegaanka Soomaalida. Weligay kama guuleysan, sanadkan igu horreysay aan ku guuleysto.
Wallaahi welwel badan baan galay, sababta oo ahaa sanadkii hore horta gruupka geeridaan galay, sanadkii labaadna gruupka geeridaan galay. Sidaan kuu sheegayna Maxamedow, way kala duwan tahay sanadkaaga hore iyo sanadkaaga dambe. Waayo sanadkaaga hore kooxahaad ka soo badisay isku gruupka ku jirteen, maanta waxay isku tashanayaan inay maanta kaa badiyaan. Hadda mataqaanaa Dhuxun oo kale kuwa isku gruup baan ku jiray, 4-1 baan kaga badinay.
Kulankii dambe aan isu nimidna, sanadkii dambe markaan isu nimidna, sanadka hadda ahaana 2-0 bay haafkii hore ayay naga dhaliyeen. Kadib haafkii dambe annagoo comeback aan samaynay ay 2-2 ay ku dhamaatay. Halkaa waxaad ka dareemi kartaa koox walba inay dhanka inay isu soo dhistay ee kuguna tashanaysa inayna mar kale aan lagaa badin. Marka caqabado badan baa yaa ku wajahay. Mooyaale oo kaleeto sanadkii hore way naga badisay, sanadkana labadii kulanba barbaro ayaan galnay, kulanka finalkana barbaraan galnay, kulankii kale aan group stageka ku wada jirina barbaraan galnay. Iyadoo laftirkeedu Mooyaale oo ku xisaabtamaysa mar kale inay na garaacdo iyo anigoo ku xisaabtamaya mataqaanaa inayna Mooyaale mar dambe aan naga badinin, sanadkii hore inaan ka arguto. Labadaas markay iska hor imanayaan labadaa macalin, xifaaltankooda iyo waad garan kartaa dareenkooda mid walba. Marka sanad walwal buu ahaa, waanuna ka soo baxnay insha Allahu tacaala.
Runtii horta goolka asaga ee dambe ee markaa ayada dhashay dareenkayga waxbuu ka bedelay, oo daqiiqadda iyo waxaan isku eegay wakhtiga dhammaan haya iyo maxaan ku dhahay xilliguu dhashay. Laakiin waxaan ku rajo weynaa laba xaala, labadaba waan ku rajo weynaa. Mid weeyaan ciyaartooygan haysto inay maxaan ku dhahay ciyaartooy adag ay yihiin oo profession ah, oo durbe ay sidaasoo kale ay sidii feedback ay ugu celiyeen oo kale ay ugu celiyeen, waan aaminsanaa.
Run ahaantii tartankaas waa tartan isna xiiso badan. Talo muxuu noqon doonaa intiisuna haddayba qalbiga naga sii jirtaa. Waxaan is jeclaa inaan guul ka keeni doono.
Kulankii igu adkaa horta aniga ka macalin ahaan wuxuu ahaa kulankii aan Erer Goota la ciyaaray. Runtii wuxuu ahaa kulan sideed dhammaadka ciyaaraha. Aniga oo ku xisaabtamaya inaan afar dhammaadka iska xadariyo iyo iyagoo ku xisaabtamaya inay afar dhammaadka tagaan. Waxaad garan kartaa halkaa ciyaartu 3-3 bay ku dhammaatay. Penalty baa yaan isla aadnay, 29 penalty ayaa la laagtay. Arrintii igu adkayd aniga taasi hortahayd, weligay maanan arag intaan macalinka ahaa koox aan isla tagnay 29 penalty. Shan penalty kooxda ugu badan ama afar ama shan baan isku laagan jirnay, laakiin tani ka duwan baa ahayd. Garoonkana waxaan u malay dhacdadii ugu horreysay ee ka dhacda baa in 29 penalty in la isku laagto. Mar labaad baa la laba bilaabay intay ciyaartay 11-kii 11-kii baa la laagtay, yaa mar labaad haddana la laba bilaabay, mar labaad iyadoo dhexda socoto yay ciyaartu dhammaatay. Kulankii aniga igu adkaa intaan noolaa macalinimada aan soo maray kulanka Erer Gootu ahaa. Kulanka labaad ee iigu xigay, kulanka labaad oo wuxuu ahaa ee aan la ciyaarinay Shabeelley, Shabeelley oo home iyo anigoo home isu arkayay ayaa iska hor nimidnay. Kadibna xamaasaddu aad bay u badnayd ciyaartooyada, dhanka xamaasadooda, dhanka taageerayaasha. Haddana alxamdulilah midkaana walba wuxuu ku xisaabtamaya markaa inuu iska xaadiriyo finalka ciyaarta kama dambaysta. Annagana guusha nagu raacday. Labadaa kulan baa, Maxamedow, intaan sanadkan labadii kulan ee igu adkaa labadaas, finalkana xataa iyaga igaga adkaa. Niyow, waa run, Baari baa lagu qabanayaa muddo ka yar 7 beri baan malaynayaa in la tegi doono Baari. Waxaana rajaynayaa inaan sidii aan uga soo dhex muuqan jiray inaan uga soo dhex muuqano, inkasta oo aynan sanadihii hore iyo sanadadan ayna isku mid ahayn. Baari ay ku xisaabtamayso iyadoo libaxyadii gobolka Afdheer ahaan jirtay, hoomkeediina joogto, inaan wax dambe laga qaadin ay kusoo noqoto, iyo annagoo kusii xisaabtamayna inaan hogaankanagii libaxyada sii haysano. Way adagtaa la odhan karaa halkaas, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan kasoo dhex muuqan doono insha Allahu tacaala, kuna soo guuleysan doono mar saddexaad koobka gobolka Afdheer. Koobkaas koobka waa koob lagu xisaabtamo, waa muhiim buu noo yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba inaan soo noqon doono championska gobolka Afdheer. Way jirtaa abaalmarin aan ku guuleystay gobolka Afdheer, kuwa aan kaga soo guuleystay baa jira coachka ugu fiicnaa 2 sano isku xigta. Labadii sane hadda u dambeysay ee Jigjiga lagu ciyaarayay koobabka championkana, labadaba iyagana coachka ugu fiicnaa baan ku guuleystay, waana alxamdulilah.
Tartankii 11-ka degme ee horyaalada gobolada deegaanka oo kalkiisii labaad lagu qabtay magaalada Jigjiga ee soo dhammaaday waxaa ku guuleystay degmada Raaso, iyadoo xusid mudan tahay in labadii jeer la qabtay ku guuleystay degmada Raaso. Abaalmarinadii, biladihii iyo weliba sidoo kale bootintii, orodkii iyo weliba midii jiifkeed dhammaan waxaa wada qaadatay Raaso.
Guud ahaan intaas waxaa noo eg barnaamijkeena xog waranka, islamarkaana ku saabsanaa baldhacdooyin ka dhacay tartankii muddadii socday ee magaalada Jigjiga ee tartankii kalkiisii labaad ee degmooyinka 11-ka gobol ee horyaalada gobolada, islamarkaana labada jeer ay ku guuleystay degmada Raaso. Muuqaalkan waxaa duubay Maxamed Cali Xuseen loo yaqaano Sarabta, anigoo Maxamed Deeq Qabaan Guulada isku soo dubniday habeenta barnaamijka Nimcaan Gaas. Intaan barnaamijka mid laba ku noqon, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.